Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaanu nahay shacabka reer Nugaaleed, siiba hooyooyinkii degmada Garowe. Waxaanu maanta halkan ku qabannay shir jaraa'id oo albaabada u xidhan yihiin, annagoo ka turjumayna shacabka reer Nugaaleed meel kastoo ay joogaan, hadday barakacayaal yihiin, hadday reer baadiye yihiin, hadday magaalada yihiin, qaybahooda kala duwan. Meeshaan waxaa ka jirta dhib aad u ballaaran. Nugaal dad baa mas-uuliyadda u qaaday, dadku isma saarna, mas-uuliyadda dad baa u qaaday. Waxaa qaaday guddoomiyaha degmada Garowe, waxaa qaaday guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaa qaaday taliyaha qaybta, waxaa qaaday sagaalka xildhibaan oo Nugaal matela, waxaa qaaday nabadoonnada gobolka Nugaal, waxaa qaaday wasiirrada gobolka Nugaal, waxaa qaaday isimada. Waxaannu doonaynaa intaa shacabkii reer Nugaaleed inay meel ku sheegaan, meel inay ku sheegaan baannu doonaynaa. Ganacsigii dadkii waa caqday. Soomaali baannu ku shaqaysan jirnay oo haysanay, waa la waayey. Danyartu dukaamo yaryar bay haysteen, waa waayeen. Bakhaaro waaweyn baa la furtay, 10 gaari baa la soo raray, gadacyadii baa la miisayaa, dadkiina waa caqday. Waxaa kale oo jira, waxaa jira dadkii meel ay ku sheegaan haba yaraatee ma jirto. Dadkaas, dadkii mas-uulka aad u hayseen, haddaydan meel aad ku sheegteen aydan jirin, madaxweyne aad taagi mayo. Madaxweyne intaasaa Nugaal ay u doorteen, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, dad baa intaasaa Nugaal matasha, iyagaa mas-uul naga ah. Aakhire Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mas-uul naga ah, laakiin aakhire iyagaa nala weydiinaya. Mas-uuliyaddii aannu u idmannay haddaysan wax ka qaban karinin oo waxba ka odhan karinin, ha iscasileen, xilka ha iska casileen. Kan degmadu ha iscasilo, gobolku ha iscasilo, qaybtu ha iscasisho, xildhibaanada gobolka Nugaal oo sideedda sagaalka ah ha iscasileen. Kitaabada maray, kitaabada xildhibaanada gobolka Nugaal kitaabada u maray oo gacanta loo geliyey, been baad ku dhaarateen baan leenahay. Habeenka aakhirana waynu la xisaabtamaynaa. Labada shirkadood oo Nugaal haysata, Nawaako iyo naagta la yidhaahda Neeg, labadaba astakaanu ka nahay. Ilaahay baanu ku dacweynay, Rabbi subxaanahu wa tacaala baanu ku dacweynay. Beribayrba awal baanu dhibaato ku qabnay. Halka labada guruub bay nagu soo saari jireen $50 iyo $60 iyo $70, awooddayada aan ahayn. Annagoo baktinay oo ciyaaladayadii aw kala bixi weynay, mishaara ma qaadanno. Waxa weeye waxaannu leenahay Nawaako iyo naagata Neega labadaba hanala ka qabto. Ilaah baannu ku dacweynay labadaba. Isimada gobolka Nugaal iyo culummada gabdhaha qaaqaawan ka hadlo, jamcaha masaajidada ka hadla, inay danta dalka ka hadlaan baanu doonaynaa, meelna ku furaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.